Ciddii khaldan waa in farta lagu wada fiiqo. Dagaalkan ujeeddada laga leeyahay ma jiro hal qof oo Dhulbahanta ah oo kuu sheegi kara ujeeddada uu ka leeyahay. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan dagaalka waa la adeegsanayaa. Haddii la adeegsanayo, qofka ujeeddada uu ka leeyahay ma sheegi karayo. Annaguna dagaal ujeeddadiisa aanaan fahmaynin ma geli karayno, laakiin xaq bay ummaddu u leedahay inay isdifaacdo. Annagu weli isdifaac baanu ku jirnaa, dad isdifaacaya oo nafahooda difaacayo, badbaadinaya baanu.
Waa mahadsantahay Nisar, waa kugu soo celina. Waa kugu soo celina, aada u mahadsanta, waa kugu soo celina. Dhagaysta doodan marka. Doodan erey ani meega ii dhiib iyo bababababa iyo meeshaan kama jirto. Doodan annagaa doodayna, annagaa dhagaysta. Haddaa noo noqonaysaan idinka idii taallaa. Wiil Soomaali waa siinayaa doodan. Doodan qofka meeshiisa soo dhigaya waa siina. Buuq iyo xasarad iyo qaylo looma baahna. Doodan xaggee u socotaa? Dowladda Puntland oo ka guulaysatay Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasaddii arrimaha dibaddana kaga guulaysatay, gudahana Puntland ay isdhistay. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa in dagaal lagu qaado dad shacab ah oo degan Qorilugud, gobolka Buuhoodle, gobolka Togdheer. Ani dhulka saa uma kala aqaana, haddaan wax qalda raalli iga ahaada. Yaa abaabulaya marka Togdheera? Yaa abaabulaya? Xasan Sheekh Maxamuuda abaabulaya. Sabab muxuu u abaabulayaa? Sabab wuxuu u abaabulayaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii dhulkay dhacday. Markay dhulka dhacday, dowladda Puntland waxay taageertay maamulka Jubbaland, waxay ku taageertay doorashadooda inay qabsadaan. Dhinaca kale, dowladda Puntland warqadihii ay soo saarto masiiriga ahaa iyo baarlamaankii federaalka oo Puntland imaaday wax badanay beesha caalamka ka gooyeen. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ligliganaysa oo hadda looga adkaaday oo arrimihii dibadda, nin alla ninkii soo baxay oo mucaarad ah oo Xasan ka soo horjeeda oo meel walba warqada laga qoraayo. Xasan oo habeen hore ku baaqay dagaal inuu gelaayo, Xasan oo habeen hore ku baaqay hadduu doorasho qof iyo cod qaban waayo inuu dagaal gelaayo. Maxaa kalifay baaqii Xasan iyo weerarkii Solomadow? Maxaa kalifay inay Solomada weerar lagu qaado iyo inuu Xasan ku dhawaaqo inuu dagaal galaayo? Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd in siyaasadda Puntland lagu mashquuliyo reer Laascaano, in lagu mashquuliyo. Saciid Cabdulaahi Deni bahoshaa ma ku dhici doonaa? Ma fahmi karno. Dowladda Puntland ma ka fiirsan doontaa dagaalkan? Digniin ma u diri doontaa Soolbari? Taa iyaday u taallaa. Soolbari dowladda Puntland sidii ay Ceergaabo digniinta ugu dirtay, ay u tiri annaga dagaalka ma gelayno, shaqana kuma lihin, ganacsatadii reer Puntland iyo odayaashii cuqaashii baaqi ay u dhiibeen ay ahayd dhul dad leeyahay haddaa weerartaan dagaal idinlama gelayno, baaqaa ma dirayaan waxgaradka reer Puntland? Ma hadlayaan? Ma garan karo. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa wada, nafi siyaasadeedna waay. Wuxuuna u soo maray firdhiyuu u soo maray, howshaana howl Xamar ka socota waay. Xasan markuu fashilmay baa waxaa la rabaa shacabka reer Puntland iyo in lagu mashquuliyo dowladooda. Dhinaca kale maxaa la rabaa marka? Shacabka reer Puntland iyo dowladooda isku duubni baa ka dhacday, garabka iska joogsadeen, madaxweynahooday taageersan yihiin. Si kasta waana la yeelay. Waxaana lagu yidhi Deni kursi buu u xanaaqsan yahay ra-iisul wasaare ah. Waxaana lagu yidhi mashaariicdiinni Deni baa idinka xiray. Dhinac walba waxaa la damcaa inna lagu diro madaxweynaheena. Waa diidnay marka, waa diidnay. Waxaan ku dhahnay annaga madaxweyneheenna waa xaq u dirir. Waxaan dhahnay gaajo gobonimo leh, annagii madaxweyneheenna waa nala kala fujin waaye. Shicibkii, baarlamaankii, xukuumaddii, madaxtooyadii, shicibkii waa isku dhegay. Hadda marka waxaa la rabaa kaarkii Hartiyay in lasoo bilaabo oo dadkii kala cararayey oo majeerteenka ahaa marka la dhaha fariista in ma aragta dablaroor la noqdo oo dagaal la geliyaa la rabaa, si qulqulato loo dhex dhigo shacabkii reer Puntland iyo madaxweynahooda baa dagaalkan loo aas-aasa. Horumarada aan hadda u soconno oo ah registrationka, oo ah beeraha, oo ah dhisitaanka buundooyinka, oo dadkii ferist Puntland ay ololo ku jirto, oo shacabkii reer Puntland iyo dowladooda ay isku duubnaadeen ayna isfahmeen, baa waxaa la rabaa borobalayn hartinimo iyo kaar hartinimo in la xoqdo shacabka reer Puntland. Marka mid baa u sheegaya: Dhulbahanta ma lasoo weerara mise isagaa weerara? Isagaa weerara. Dhulbahanta ma dhul uu leeyahu weerar ku yahay mise dhul dad leeyahay? Dhul dad leeyihiin weerar ku yahay. Weligiis dhulkan ma deganaan jireen nimankan Habar Jeclaa? Way deganaan jireen. Maxaa kulmiyey Naase Adag iyo Weedha? Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey ereyga Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa dagaal baan gelayaa Iyo Dhulbahante dagaalkiisa maxaa Kulmiye? Ilaa intaasoo bilood bay is wada ag fadhiyeen. Fikira, maxaa kulmiyey? Waxaa kulmiyey annagaa. Waxaa la rabaa in ereygay Harti ahaana lagu soo celiyo, iyo waa waray iyo isqaawin iyo qayladhaan waa waray aana laga raba annaga, laakiin diyaar uma nihin. Hadduu isku dayo Siciid Cabdulaahi Deni, mar labaadan baaq u diraaya, hadduu isku dayo inuu dagaal bilaa shuruuda galo, shacabka reer Puntland ka hor imaanaya. Qol walbana waa ka qaylinayna, waana ka mudaaharaadayna. Annaga diyaar uma nihin inaan dagaal dariska galno. Annaga diyaar uma nihin dhul islaameed inaan ku duulno. Annaga diyaar uma nihin hooyo gurigeeda joogta inaan la dagaal galno. Annaga diyaar uma nihin ilmo iskooleeya inaan barakicino. Annaga diyaar uma nihin xoolo masaakiinoo cabbaaya in la laayo. Annaga diyaar uma nihin dad masaakiinoo maaragtay madaxa dhimirka wax ka ah in la dilo. Haddii calanka Puntland la geynayo sirinta, hadalkayga waa kusoo celinaya, ay Soolbari Puntland noqonayso, at least dagaalkana waa joojinaynaa, difaacna waa gelaynaa. Hadday Soolbari annaga naga amar qaadanayso, ay Puntland noqonayso, oo doorashadii deegaanka la gelaayo, oo shuxshuxda la dhammaynaayo, dagaalka waa gelaynaa. Weliba dagaal weerara ma gelayna, difaacaan gelaynaa. Inta annaga dastuurkeena Puntlandteena ku yaalla waa difaacanaynaa. Haddii ay Soolbari maamul system Qaatumo la dhaha ay tahay, iyadaa isdifaacaysa. Ka qabiil ahaana Dhulbahantaa isdifaacaya, ka system ahaana Soolbari baa isdifaacaysa. Annaga meel ay naga soo galaan ma laha. Shicibka reer Puntland, weliba Majeerteen, madaxdiina maqla, yaa la isku kiindirin. Erey Harti ma jirto. Harti hadday jirto, wiilkii Ciise Maxamuudka ahaayoo saaxmeygaha korkiisa lagu jiidayay, nin Majeerteenoo ahaa oo la jiidaya oo meydkiisa saa loo jiiday, ma dembi buu gala? Maya. Dhulka Dhulbahantuu saas daaqsintii usoo aaday. Marka ani halkaasa hadalka soo dhigayaa. Dooda qofkii falanqayn kara oo boyntiga kor istaagi kara wuu kor istaaga, qofkii kalena dhulkaan taabsiina oo dooda ka leexdo. Hargaantiyo ku socdo.
Marka iisu ma joogtaa? Maxaa la ninka qolka
Anaa qolka soo furtay, anaa qolka soo furtay.
Hargaanti baa kaa soo horreysay.
maya Maya.
Anaa qolka soo furay. Hargaantiyo ku soco inaadeer sug.
Ama
War Maya, waa yahay.
Falanqadaadaa gelaysaa.
Bal horta niyow, maadaama aan dhegaysanay ninka la yidhaahdo nin sare doodiisa, bal waxqabadkana u daaya, sababtoo saasaaba nidaamka centralismka iyo goosashada secessionismka iyo federalismkaba uga jira.
Adiga dooda adiga haddaa isaga u daynaysa, gabdhaha kalaan siin.
Waa ka waa ka Ha, may walaalay, maadaysi horta bal aan fahmayso
Ani ma qaadan kartaa? Bas maya, ani ma daynay, ani systemkayga anaa ku socday. Wiil Soomaaliya ka
Ha, maya, ninkaa fiiri, horta bal horta ninkaa
In adeero, ani qolkayga ha igu xukumin.
Maya.
Hargaanti.
Injisaacow saan raan lahaa in adeero anamaba umaleeyahay qolka waxaa umaleeyahay nin sare inuu leeyahay.
Adi haddaadan qaadanay, wiil Soomaaliyaan siina. Wiil Soomaali, soo dhawo, soo dhawo, adaa ka horreysa. Ani buuq iyo xasarad uma baan, inaan nasta u baahna, waxna dhegaysta mogta. Wiil Soomaaliyow, soo dhawo, soo dhawo haddaad joogto.
Haye, waa saxsan tahay inaad hodanay kaa codsadee, bal waxqabadka u daaya.
Walaala, anigu buuq fiiri, Hargaanti, anigu dood baan falaqaynayaa. Fiiri, anigu doodaan falaqaynayaa, doodaa laynkiisuu sugayaa. Marka lasoo gaaro wuu hadlayaa, marka leynkiisa la gaaro. Laakiin aniga bagbag iyo waa waray iyo qaqaqaqaqa iyo diyaar uma adi dooda way ku joogtaa haddaa qaadan kartid oo falaqayn kartid. Haddii kale wiil Soomaaliyaan siina, hadduu jooginna labadan gabdhood oo kalaan siina qofkii joogo. Soo dhawo, ani buuq maba rabo moogta.
Damaya dee doodaani markaas waa dood mata narrativeki box baa gashatay, waa ilaalinaysaa. Marka afarta dhinac baa ka istaagaysaa, halkaasaa u wadaa, waa afrahan ka qaadayaa.
Anigu aniga micno badan ilama aha aarka Abgaal, micno badan ilama laha.
Qofka la sii Haye, waaya, bal qof kala bas waa ka baxa.
Haye, aadaa u mahadsantahay. Subkana haddaa joogto soo dhowo inaadeer.
Mashquul miyaa isaga? Waa Mashquul baa umalay.
Mashquul waaye.
Okay, marka anaa qaadanaya.
Qaada inaadeer.
Waxaan u malaynayaa
Dooda kor istaag. Waxba muhiim ilama hebel maa siisid iyo hebel maa soo dhawaysid, waxba waxba.
Haa, maya, waa naqaanaa wiilkan hadda meesha ka degay. Waa lagu siinayaa, dad baa kaa horreeyay, dhowr qof baa ka horreeyay, isagu waa ugu dambeeyay dadka lasoo qabtay, laakiin waa nimaa naqaano. Nimaa tahay yaa tahay lama yiraahdaa. Wuxuu dhihi lahaa annaga horaan waaba sii ognaaba already. Waxaan usoo laabanayaa dooda hadda meesha lagu hayo. Haddaye codad baan dhegeysanay, codadka aan dhegeysanay wuxuu yidhi haddaan aamusana waa afsalax ku dheg, haddii aan hadlana idaha sida laga dayn maayo, odayga idaha laga laayay. Shalay afka yagaa waxaa laga raadinaya inaan hal mar Khaatumo sheeg sheegno oo niraahno ama Khaatumaan maaragtay waxaas madaxweynaha siduu u hadlay oo ahayd inuu ciidamada markuu usoo xirayay Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ciidamada ku bogaadinaya shaqadii ay qabteen oo ugu mahad celinaya, ayaa waxaa la yidhi waa ku fahmaynaa baa la yidhi, annaga hadalka hanoo hoos dhigin.
Wuxuu hadal ku bilaabay hadalka waa hanoo hoos dhigin Siciido, waa ku fahmaynaa. Wiilkii halkaa ka hadlay, afhayeenka Khaatumo, wuxuu yidhi waa ku fahmi karnaa, hadalka hanoo hoos dhigin. Waxaad ka wadaa, hadalkiisi dhan intuu bedelay, waxaad ka wadaa Khaatumaa Puntland baa ka wadaa, gadaal nooga deg buu yidhi. Wuxuu yidhi cadow aan adiga ahayn ma lihin. Wuxuu yidhi adaana faragashanaysidee naga har. Wuxuu yidhi oo kale Warsangeliyow ka carara nimankaas. Wuxuu yidhi wuu ku jabay siyaasaddii Siciid Cabdulaahi Deniyo baryuu wuxuu telefoon u diray buu yidhi Siciid, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo cabaadaya oo jabay buu yidhi. Marka aniga qof raba inuu madaxweynahaygu jabo, siyaasadaydu jabto, maamulkaygu jabo, aniga aan dhinac walba u jabo, horta maanta ku digan maaye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojo, waa un ducaynayaa, waxaana kula dardaarmayaa ummaddaa Soomaaliyeed oo meeshaa la isku laynaysa inay ka waantoobaan dhiigga dadka islaameed ay gelayaan. Laakiin dhinaca kale waxaa la yidhi ninkaa tegay miyaa la yidhi rag tashaday rafiiq nimaa tihiin, tala lagaa reebay, meeshaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Aniga meelaan layga rabin indhaha lama sii raacayo. Yaa kuu yeertay iyo maxaa magacayga u sheeg sheegta iyo maanaa kuu baahnaa iyo awalba waxaa la yidhi, waxay dhaheen awalba waana annaga waana samhalalaynaysa. Maxaa la dhahaa qofka markii oo inta la dhaho qof maaragtay intuu waxa rabo inuu kula sameeyo, haddana aan rabin inuu kula sameeyo? Waxay dhaheen adinkaa shalayna lu goynaaye, annagu annagaa libaaxiye ah.
Sawir baa u socotay baa igu sawir baa u socotay.
Igu sawir baa u socotay baa la yidhi.